Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jenaraal Cali. Runtii wax muuqda oo farxad gelinaya dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada uu horjoogaha ka yahay intaba ayuu maaragtay gacanta ku hayaa. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Shaqo fiicanna hormuud buu ka yahay, waana hogaamiye iyo aabbo fiican wey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo runtii aan nagu fududayn, meel dhowna aan maaragtay aanaan ka fiirin doonin, macallimiinta gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee gacanta ku haya awlaaddan ciidanka booliiska. Ilaahay waa waafajiyey ciddii u xushay, ayaguna ajir bay ka helayaan. Dadaal fara badan bay sameeyeen, tacabkoodiina wuu ka muuqdaa maantay meeshan aan taagannahay ee dhallinyarada aan kula iidayno. Akhlaaqda iyo quruxda iyo muuqaalka ilmuhu ay leeyihiin oo runtii farxad gelinaysa qof kasta oo wejiyadooda fiiris, inay ka soo tooseen guryaha aynu leenahay guriga ugu fiicnaa inay ka soo tooseen, oo kuwa labada dhinac lagaga jira, aabbiyo hooyada ay dhinacyada kaga jiraan qaarkood ay ka muuqaal qurxoon yihiin. Aad baa u mahadsantihiin macallimiinta gacanta ku haysa, gabdhaha barbaaraya, barbaarinta ka shaqaynaya, kulligiin iyo dhammaantiinba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay aas-aaskoodii. Ciidanka booliiska Soomaaliya isku tashi bay samaynayaan, horeyna way u samayn jireen. Waxaan goobjoog ka ahaa meeshii lagaga tashanayay xeradan ama ilmahan in aynu daryeel u samayno, ciidanka booliiska uu daryeel u sameeyo. Waxaan goobjoog ka ahaa xarunta hadda ay ku jiraan dhagax dhiggeedii. Waxaan qayb ka ahaa guddigii loo magacaabay ee ka shaqaynayey inay banneeyaan xerada loogu talagalay ayaan xubin ka ahaa. Waxaan xubin ka ahaa guddigii isxilqaanka ee cagaf-cagafta ku xaaqaya ayaan xubin ka ahaa. Marka maanta inaan arko midhihii muddo dheer oo dhowr sano kadib, dhallinyaradii maalintii aan ku xaraynaynay ama ilmihii maalintii aan ku bilaabaynay hooyooyinkood si aan ooga reebno ay wakhtiga dheer nagu qaadatay, oon ku qancinno ilmahaaga waa la daryeelayaa, gabadhay annaga nagu wareeji, in maantay kuwa aabbale iyo tiimkii ciidanka booliiska uu dhalay een maalintaa ku aas-aasnay iyo kuwo la mid oo ka dambeeyey ay ka qaarkoodna dugsi sare ay hadda ay ku jiraan, qaarkoodna ay bilow yihiin, kuwa aabbo iyo hooyalana ay la dhiganayaan, xaruntiina ay noqoto xarunta maaragtay ama oogu sarraysa ama dhexda kaga jirta xarumaha wax lagu bartay magaalada Muqdisho ama dalkaba. Qiimo weyn bay iigu fadhidaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Guud ahaan ciidanka booliisku, cid kasta oo gacan ku leh barbaarintan ciidanka booliiska iyo shaksi kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo ilmahan wax kale, waxaan rajaynaynaa inuu ku faano meel kasta uu joogo tacabka uu geliyey ee halka doolara oo ilmaheennan iyo kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba aan ku soo saari doonno, aakhare iyo adduunkaba inay anfacayso, dad nool nool inay soo saarayso, aakharana inay maaragtay ay sahan u tahay oo ay meel u taallo, inuu maaragtay sadaqadaasna ay ayagu leeyihiin inay niyadda gashadaan. Insha Allahu waan guulaysanaynaa.